Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan maanta u hambalyeynayaa ardayda 100-ka ardaya ee qalinjibinayso ee iskoolka Sheekh Xanafi. Waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen.
Aad ayay u faraxsan tahay, waana mid ka mida hooyooyinka arday ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Sheekh Xanafi. Waxay u diyaar garoobayaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasabad la xidhiirta isu diyaarintaas ayayna Jowhar ku qabsadeen.
Halkaanaa maraayay, walaashay xagga degan baan u socday. Waxaan isdhahay iskuulkii soo yara fiiri. Waxaan kuu jeedaa wiilkaanoo dhadhacaaya. Wiilkayga iiga waran bal.
Wallaahi wiilkaada kaalata maka dhex bax, shacshacloowa, quruxloowa, kaalata maka dhex baxa. Wiilkaan kanoo kala bahay iskoolka maba imaado, taabuu iyo qashi wasaq iyo iskool 2 bilood 4 bilood maba imaado. Kaa wiilkaa masliin, wiilkaa nin kaalin dhex baxa maa wiilkaa kanoo kala sii masliin walaashay.
Bal waayahay, hooyo hooyo ma dhaantee, bal wiilkan hooyadiis u wacay, xaaladiisa ogeysii.
Mas-uuliyiin kala duwan, macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa munaasabadan ka soo qayb galay.
Ayadoo xafladan qiimaha badan leh ku soo aaday wakhti aan ku jirno wakhtiga loo yaqaano toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, oo runtii xorriyaddan maantay quruxda badan leh xafladdan aan ku dhiganayno wakhti aan soo helnay iyadoo aan joogno, waa ayadane wax runtii qurux badan inay isku soo aadaan labadaas xafladood. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay naga soo ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa.
Maamulaha Sheekh Xanafi oo ah dugsiga ay ka qalin jibiyeen ardaydan ayaa u mahad celiyey martida munaasabadda.
Annaga dardaarankayni iyo waxaan idin bari karnay waa soo gudannay. Maanta in ay idinla dardaarmaan dadkan sharafta leh ee hortiina fadhiya ayaan u wacnay, ayakan naga ajiibay. Aadaan u mahad celinaynaa ajiibadda ay naga ajiibeen.
Wakiillo matalaya jaamacadaha Jowhar ayaa u jeediyey ardayda hambalyo iyo dardaaran.
Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan wada noqonno ardayga mar walba u taagan inuu targetkiisa gaaro, himiladiisana ka midho dhaliyo, waalidkiisna sababtay u soo bixiyeen ama u soo direen inuu yahay ujeedka waxbarasho heer sarna inuu ka gaaro.
Ku talagala waxaa idin sugaayo, sida aqoon-yahan Sani oo idiin sheegay, dal 30 sano burbursanaa idin sugaayo.
Maamulka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xanafi ee maanta qalinjibintooda, xafladdii qalinjibintooda halkan ka dhacayso.
Aqoon-yahan Cabdulla Saney iyo mas-uuliyiin matalaya xubnaha fulinta ee Hirshabeelle ayaa munaasabadda ka sheegay hadallo xambaarsan dhiirigelin.
Maanta nasiib wanaag form 4 baad ka qalinjibiseen. Waxaad haysataan shahaadada, muxuu ahaye, General Certificate Education baad haysataan, GCE. Waxaad u socotaan jaamacadaha ayaad u socotaan.
Haddii aad hayso xaqiijin, aad hayso hadaf, aad hayso kalsooni, maxaa loo baahan yahay? Sabar ayaa loo baahan yahay haddana.
Jaamacad u doona mayno hadda ka bacdi meel ka baxsan degmada Jowhar, meel ka baxsan waddanka Soomaaliya. Waalidkii dhahay Holand u raadihaa, ha u raadin, Jowhara lagu keeni, Jowhar wax ku baro.
Waan dareemaynaa, saaxiibo badanaan leenahay, asxaabaan leenahay, waalidaan leenahay, la taliyaal gaaraan leenahay, saaxiib khaas ii ah oo waxaa oo khaas idin oo waxaa leedihiin jaamacadda oo tago jaamacadda ayna aadan rabin inaad tagtiin, isla markaasna facultyga oo galo faculty aanay inaad gashid aadan jecleen. Laakiin waxaa idin sheegaa, maanta waxaad doonatid ayaa wuxuu yahay mustaqbalkaada biritoole.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa qudhiisa dardaaran la mida kuwii hore u jeediyey ardayda dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare.
Laakiin aqoonta oo maadiga hadda bilow tahay, marka qalinkii iskuulkaa bedelaysaa, jaamacada u bedelay, waa sii socohee marxalada uulaa, thaani, ilaa aad doctor ka gaartid. Marka waxaan ku hambalaynaynaa horta guusha aad gaarteen, juhdiga aad soo bixiseen. Anigoo ku hadlaayo magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan aad iyo aad idinku hambalaynaynaa guusha aad maanta gaarteen.
Maamulka iyo macallimiinta Sheekh Xanafi ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Ardaydii aad noo dhiibteen ee nagu soo salinteen min bilaab ilaa dhammaad, heerkan ayaa soo geersiinay. Maanta waa natiijadii anaga aan soo geersiinay wiilashiinii ama gabdhihiinii.
Waxaana sidoo kale goobta lagu bixiyey shahaado sharaf lagu maamuusayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xafladdan u soo wakiishay guddoomiyaha degmada Jowhar. Dhammaan ardaydan waxay ku guulaysteen inay dhammeeyaan dugsigii sare, waxaana ay u diyaar garoobayaan inay qayb ka noqdaan ardayda jaamacadaha, gaar ahaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.